Waad ogtihiin wixii Somaliland ka dhacay oo sidaan u joognay eenu fadhinay unbaa waxaan aragnay qayb dalkii ka mid oo la iska qaatay. Kadib baan dee qaylo, waad ogtihiin waxay naga hal sane oo ka 12 bilood oo waxay naga qaadatay aan nafis lahayn oo qayliya qoob aan isku darnay oo keentay dowladdu intay wax oo dhan mashquulkeeda dhan halkaa geliso inay deedna nagu soo noqdaan nimankii khawaarijtahaa oo aan ka adkaanay, inta nala mashquuliyey oo bad kale nala geliyey, inaa deedna ay keentay inay nimankii ay dib noogu soo noqdaan mashquulkaas dartiis. Taas marka Somaliland ba hayde, meelo kalaa jirta oo halisa ayadana berri waxba kuma aha inaad berri haddana aragta meel kale oo wax la saxiixay. Waaba dhici kartaaba inay meelo saxiixaana jiraan oo iska aamusan. Marka waxaynu u baahannahay dalkeennii federaal baan nahay, laakiin federaalku yuusan ina geynin inaan dalku inuu kala tago ma aha. Federaalka waxaa loogu talagalay adeega inta Xamar laga qaado in hooyada Soomaaliyeed ee koonaha ugu shishaysa joogta loo geeyo, ee aysan halkan usoo doonanin baasaboorkii, aysan halkan isbitaal u imaanin, aysan halkan iskuulkii u imaanin, aysan halkan jaamacaddii u imaanin ayaa loogu talagalay, ee ay gurigeeda ku hesho adeegii in loo geeyaa loogu talagalay dadka. Laakiin siyaadadii qaranka iyo gobnimadii qaranka iyo madax bannaanidii dalka in tuulo la geeyo looguma talagelin. Tuulo lama geeyo, taas ma ooli karto. Taasi caasimadaha ee adduunka taallaa. Marka waa in caasimadda la geeyaa taas.